Halkan waxaan ku joognaa guddigii taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ee maamulkii degmada Dila oo guddoomiyihii joogo, taliyihii saldhigga booliiska degmada Dila. Waxaanan u soconnay inaan taakulayno wixii aan hayno dadkii soo barakacay ee maalkoogii iyo naftooduba israacday oo halkan tuban, oo aan raashinkaa aad arkaysaan aan u qaybinayno, oo ay qaarkood u baahan yihiin xoolo way dhaafeene in la daadgureeyo, dadka la badbaadiyo ay qaar in badani u baahan tahay. In badani waxay u baahan tahay, waan ku celinayaa, in loo lagu soo baxo oo dadka loo badbaadiyo, la guro. Waxaanan ugu qaylaynayaa ummadda islaamka, ganacsatada Somaliland, kuwa gobolka, kuwa caasimadda, inay muxsiniinta Soomaaliyeed inay la baxaan hantidooda oo ay maalin maanta ka khayr badan meelay ku anfacaysa geystaan oo ay arkaan ay u soo baxaan. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatadu indhahooga inay ku soo arkaan maalqabeenka dadkan ka dhashay inuu soo baxo indhihiisa ku arko ayaan ka codsanaynaa. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyadna indhaheeda inay ku soo dhex marto oo ay badbaadiso dadka xoolihii dhaafeena cidlada yuurara ee dhaxantu laysay. Ilaahay ka sokow gurmad kale ma hayaan, intaasay hayaan. Ilaahay baase gurmad leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu raxmad khayr qaba naxariistiisii Ilaahay inuu ku shubo waddankay ka yimaadeen iyo ka aan joognaba ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dadka deegaanka laftiisu wuu raacay caleentoodii, xaabkoogii, cawskoogii maanta waa isku itaal. Waxay ku dhaamaan tahaa ay ku jiraan iyo dugsiga ay degan yihiin.
Wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan aan joognaa waxa weeyaan Dila iyo Tulli dhexdooda, degmada oo degmada Dila ka tirsan. Si aad ogtihiin baa shalay aad idinku aragteenba magaalo cad baanu ka qaybinaynay 1500. Maantana halkan waxaan ku qaybinaynaa 250 qoys baan ku qaybinaynaa. Waxa weeyaan Ilaahay wax qaban kara horta, cidina wax ma qaban karto. Wax xilliga la joogo waad arkaysaan, dhulkii siduu egyahay waad arkaysaan, dadka siduu u egyahayna waad arkaysaan, xoolihii siduu egyihiinna waad arkaysaan. Meel halisa halisa ayaa mataqaanaa lagu jiraa runtii. Sidaa iminka hadda caaqilka hore haw sheegayna, hadda xoolo markaad aragto waxay dibadda laga taagan yahay, laakiin waxay u baahan yihiin dadka in la badbaadiyo, dadkii in la badbaadiyo. Dadkani waxay u baahan yihiin in meela la iskugu geeyo, la dejiyo, la ururiyo oo dadkii deegaankoogii iyo meeshoodii ay ku noolaayeen intaa la guro dib loo dejiyay u baahan yihiin xaqiiqatan. Waayo Ilaahay hadduuna naxariis keenin 3 bilood oo dambe oo jiilaal ah iyo xoolaha aan arkayo iyo dadka la arkayaay waa wax Ilaahay uuna garan karo, Ilaah unbaa qiyaasi karaya. Xaaladda ay waa adag tahay. Waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay baan horta marka hore mataqaanaa ugu yaan mataqaanaa baryaynaa. Ilaahaygayow, kolka sidaa loo jilco waad noo naxariisan jirtee, Ilaah noo naxariiso. Ilaahay un baana wax bixin karee, cid kale wax bixin karaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaan caddaynaynaa in mataqaanaa halis lagu jiro, biyo la'aan. Awal markii hore xoolala loo doondoonaya wax, laakiin maanta dadkii wax ma haystaan, xoolahoogii way baktiyayaan, jeebka wax kuma sitaan, wixii la siinayana waxba u tari maayaan. Dhibaatada ayna haystina waxa weeyaan nimankii waddanka ka shaqaystay ee lacagta ka urursaday ee ka xoogsanayey waxa wax bixinaya. Waxaan maqlaynaa shirkadda la yidhaha Telesom, raggii maalqabeennada ahaa ee xoolihii dadka dhiigooga urursaday baan anigu weliba odhanaya, ee shaqaysanayey 26-kaa sannadood waddanka ka shaqaysan jiray, waxay bixinayaan anagu markayna dadkiinni waa kuwa bakteeya. Ilaahayna ka yaabo, aragguna waa sad weeyaan, aragtida la arkayaana waa sad weeyaan. Bal yimaada oo arka dadkiinni sabagyihiin. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa, dee xukuumad fareegiibaba ka baxdo, waa xukuumadda yaroo jilicsan maynu ahayne, laakiinse waxa weeyaan dee madaxdu ha tagaanoo Samsam gabadh la yidhaha umal meelaha ku aragnaaye, kuwa kalena waa bal dadkaa soo arkaan oo ha soo eegaan.
Annagu guddida abaaraha ee gobolka Awdal haddaan nahay, waanu dadaalaynaa. Wixii aan heli kareen dadka ka warranaba sidaasaan usoo gaadhsiinaynaa. Intaasoo dhan haddaan nabad nahay waan soo gaadhsiinaynaa, laakiin dhaqaalaha iyo xukunka iyo maamulka iyo hay-adaha caalamiga iyo xagga iyo Hargeysa iyo dhinacanay xigaane daa la soo gurmado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolka u horraysa Ilaahay baan horta u mahadnaqaynaa. Wax loogu mahadnaqo oo loo xamdiyo Ilaahay baa leh. Ilaahow adaan kuu mahadnaqaynaa Rabbigayow. Ilaahow Rabbigayow, gacmo madhan baan ku hoosaysanaa. Ilaahow naxariistaadii camalkaygana Ilaah ha nagu qaadin. Ilaahow naxariistaadii baan ku weydiisanaa. Intaa kolkaan ka gudbo, waxa weeyi halkan maantaan joognaa waxa weeyaan degmada Dila iyo Tulli intii u dhaxaysa ayaan cadceedkaa maanta ayaan joognaa. Halkaan joogno maanta ummadda joogta ee halkaa ku nooli ilaa wakhtigii xaggaa laga yimidaya jooggeenna waan dhex soconnay. Kolkii hore dadkaasi waxay u baahnaayeen busta, biyo, waxaasay u baahnaayeen. Xooluhuna waxbay cunayeen. Wax alla wixii maanta waa isla wada xaadhib, kii degganaa iyo kii kale waa isku mid. Waxaan ku yardarayaa habeen hore nin baan TV-ga Burco ka arkayey, nin leh ma jirta abaari galbeede, nimanka guddida abaaraha iyo dawladduba xaggaa galbeedunba u yaacayaane, soo guura oo Burco soo dega oo kaalaya oo dadkan arkaa. Nin habeen hore la TV-gaan ka arkayey. Haddaba waxaan leeyahay ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu aqalkiisuun ka soo baxay una dibada una uga soo bixin, waayo galbeed maanta roobkii hore gusooraa ku da'ay karanise kuma din roobkiisa. Maanta abaar sidaa ima u jirin. Dadka Burco iyo halkaa ilaa Puntland kafiirkeeda iyo Laascaanood dadkii ka yimiday maanta bartaahan joognay joogaan. Dad maanta galbeed baa dadka waa isku wada mid, ka bari jooga iyo ka galbeed joogaa maanta waa tab kalaata weeye. Kaa inta horta waxaan leeyahay isaga bal horta aqalkaaga ka soo baxoo horta bal dadka soo marmar. Intaasaan kaa ayaan leeyahay kii habeen hore hadlayay. Kaana kalena waxaan leeyahay takaltaa intaan ka gudbo, waxaan leeyahay war Ilaahay uunbaa lagu baahi baxaaye dadkii wuu liitaa. Iminka waxaan dhex tegnay iyadoo guddoomiyaha uu nala joogo, malaha adhi tiro gaadhaya baan dhex joogsannay. Ilaahay nafta geliyaan ku dhaartee neef caawa bir laga gowraco iyo neef saylid laga midnaba ma lahayn. Dadkaasina daha kuma jiro, aroori bay joogaan, sidaasay ka misaysan yihiin. Ilaa halkaa Garbahaadde kolkaan joogno iyo halkaan joogno waa isku mid weeye. Waxaan leenahay waar dadkaasi taakuluu u baahan yahay, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga. Ilaahay intoo laga yaabo wax maanta dadkaasi waqayluu u baahan yahay, gurus buu u baahan yahay, qaxooti loo furuu u baahan yahay. Adduunyada horta waa laga farxashay. Waxaan leenahay waar dadkaa ha loo soo gurmado. Waar dadkaa hadday bari jiraan iyo hadday galbeed jiraanba dadkii maanta xoolo waa laga farabaxee, ha loo soo gurmado.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa guddida abaaraha ee heer gobol oo runtii dadaal badan wadda, intii ay awooddeeda ayadu dadaalaysa oo dadkaa dhex socota. Shalay waan ognoo magaalo cad bay ku qaybinayeen ilaa 1500 oo qoys. Maantana waxay joogaan Dila, habeen iyo dharaarba iyaguma fadhiistaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa haddii aan ka imaaddo.